Dalkaaga inaad difaacdo iyo inaad waxbarato isma diideyso. Aniga hadda nolosha ciidanka ku raaxaystaa, mana ku laaba kale nolol shacab. War dhallinyarada Soomaaliyeed, dad oo waxbarto ku biira ciidamada. Haddii ii sheeg aana wax barato oo dalkaadana cadow haysto, war halkee ku noolaa doontaa?
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka waraysiga maanta igaga imaanayo waa duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Halkan waa halka amniga magaalada Muqdisho laga sugo. Waxaa ku sugan ciidanka Bolis Militaria, gaar ahaan guutada 23aad ee Bolis Military ee Kungaar. Karabkayga maanta waxaa fadhiya abaanduulaha ururka 231aad ee guutada 23aad ee Kungaar ee Bolis Militaria, Maxamed Toxob Maxamed. Waa kuwa Maxamed. Sidoo kale waraysigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa farqi nuuce ah ayaa u dhexeeya nolosha shacabka iyo nolosha ciidanka. Maxamed waa sarkaal aqoon-yahan ah, tuutahana u xirtay sida uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u difaaci lahaa. Waxaa rabnaa inaan noloshiisa wax ka weydiino. Marka hore, waa kuma Maxamed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maxamed Taxab Maxamed waa Maxamed Taxab Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Maxamed Taxab Maxamed waa laba xaasle, afar caruur leh, ku nool magaalada Muqdisho.
Okay, taliya, heerkaaga waxbarashada ilaa intee ayuu gaarsiisay?
Heerkayga waxbarashada wuxuu gaarsiisan yahay ilaa heer jaamacadeed uu gaarsiisan yahay. Heerkayga waxbarashada waxaan ka baxay heerka dugsiga sare, waxaa uu baxay iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School oo ku yaalo Cabdicasiis ku yaalo, oo Cabdicasiis yaa dhihina ku yaalo, Shibis ku yaalo, oo yegleelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Jaanis u helay inaa ka mid noqdo ardaydii wax ka barato iskuulkaas. Iskuulkaas waxaa ka baxay 2011-kii iyo 12-kii baa waxaa ka qalin jibiyey dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare ee Muqdisho Primary and Secondary School. Heerkeyga waxaan ku biiray isla 2012-ka baa waxaa ku biiray Jaamacadda Soomaaliya oo la yiraahdo UNESO, oo aan ka diyaariyey digrigeyga koowaad oo public administration. Haddana waxaa wadaa isla batch kale oo ah, ii sheeg, criminology and security study oo jaamacadaha Muqdisho ka mid ah aan ii sheegay aan hadda ka wado. Waa batchkeyga labaad.
Okay, sidee iskugu keeni kartaa adigoo tuuto u xirtay in aad dalka iyo dadkaaga diinta difaacdo iyo inaad waxbarashadaada sii wadato?
Wallaahi waa horta waa arrin adag oo ii sheeg dadka qaar waa ku adkaanaysaa, laakiin aniga dalkaygana waa difaaca oo qarankayga waa difaaca, oo 24 saac waxaa hortaaganahay magaalada shacabka ka hortaaganahay inay argagixisada shacabka ay dhibaatayso, oo duleedka magaalada Muqdisho baa ku noolahay. Jimcii Khamiisna waa caadi, waxaa ka mid ahay shacbiga Soomaaliyeed, ardayda wax ka barata magaalada waa ka mid ah.
Okay, waxbarashada iminka aad diyaarinayso ma mid online ahaa mase waa mid aad sida dadka shacabka oo kale u xaadirto?
Wallaahi waa sax waaye, waa su-aal muhiim oo in laga jawaabo oo mudan. Jimcihii Khamiis waxaan ka mid ahay ardayda si directida wax barato oo macalinka face to face u hor fadhiisato, oo maxaa lalahay, ma online ma dhigta, toosaa u tagaa jaamacadda.
Okay, dad badan oo dhallinyaro ah oo haminaya in ay ciidanka ku soo biireen ayaa jiro, balse isla hayo sidee iskugu wadi kartaan nolosha ciidanka iyo nolosha shacabka ah? Bal halka maxaa firan ku daraysaa?
Wallaahi horta waxaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, waxaa farin u dirayaa: kow, horta dalkan annagaa iskale, ragga la rabo inay difaacaan na waa annaga. Haddii qofka markuu wax barto Oo dalka oona difaacaynin oo ciidanka kusoo biirayn, waxaa naqanayso yacni in dhinaca kale dadka aana waxbaran ay ciidanka soo galaan. Markaasna waxaa halkaas ka dhalanayso badanaa inuu ciidanka dulduleelyo badan oo yeesho, caqabado badan ay ka yimi ay kasoo laabtaan. Caqabadaasna waxaa keenayo dadka aana waxbaran oo ciidanka ku biirayo iyo dadka waxbartay oo diiday badanaa, inta badan diida inay sheeg in ciidanka ay kusoo biiraan. Waxaan leeyahay, dalkaaga inaad difaacdo iyo inaad waxbarato isma diideyso. Dalkaaga waxaa la rabaa dadka injineerada oo jaamacadaha ka qalin jibinaya inay ciidamada kusoo biiraan, dadka dugsiga sare ka qalin jibinaya inay ciidamada kusoo biiraan, in ciidanka oo naqdo, because haddii askariga uu yahay askari waxbartay oo dhisan, aqoon ahaan dhisan, hadduu askariga oo xeed oo ciidanka kusoo biiro, waxaa meeshaas ka adkaanayso inuu cadowga si fudud noo soo dhex galo. Because tusaale, nolosha haddaad ay kugu wareegsan tahay dirbi shub ah kugu wareegsan yahay iyo hadduu buloketi kugu wareegsan yahay, way kala adag tahay. Ii sheegay, difaacaada wuu kala adag yahay. Oo waxaa taas ula jeedaa, haddii askariga uu yahay askari aqoon-yahana oo waxbarto oo xuduudaha oo noo ilaalinayo, cadowga si uu nagu soo dhex galo way adkaanaysaa. Oo yacni oo cadowguna gudaheena uu soo galo way adkaanaysaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dalkan idinkaa iska leh, war aan qalankana ku difaacano, qorigana aan ku difaacano.
Okay, taliye, koorme ciidankaa kusoo biirtay?
Alxamdulilah, ciidanka waxaa kusoo biiray 2016-kii. 2016-kii baa ciidanka kusoo biiray. Baajkeyga koowaad markaasaa dhameeyey oo maalinka buuggayga difaacda, maalinka ku xiga aniga waxaa qortay iska diiwaan geliya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa iska diiwaan geliya.
Okay, waxaad ahayd arday waxbartay, heer jaamacadeed ka baxay. Maxaa kugu kalifay in aad qorato askarinimo?
Waxaa igu kalifay markaan arkay oo dhinac walbaan arkay in yacni dalkan dadka waxbartay mooye dadka dad kale inayna difaaci karin. Dadka kale way difaaci karaan, laakiin inay tahay muhiim ee tahay dadka waxbartay. Caalamka dadka ciidanka u ah, caalamka dadka ciidanka u ah waa dad dhaqaatiir ah, dad injineer ah waaye. Tusaale, aniga ee dalka dibaddiisa baa u aaday koorse ciidana u aaday. Dhakhtarkana daaweynayay askari buu ahaay oo ii sheeg kulliyadda joogay oo subaxdii markaa ii sheegay askarta qaar soo xanuunsato oo la geeyo subaxda isbitaalka la geeyo, askari buu ahay. Markii oo aan biitiga u carareynana waxaa ku arkayna mararka qaar ii sheeg asoo leh ii sheeg maxaa lahay waardiyaha xerada asoo leh. Markaa weydiisana wuxuu ku leeyahay ii sheeg qarankana waa ii sheeg qalankana waa u adeegaa, qorigana waa u adeegaa. Marka muhiimadda igu kaliftay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan ii sheeg ku soo biiro waxaa kow ka ah in aan kow tayada ciidamada aan kor ka qayb qaato, kor u qaadidooda, aqoontooda aan ku qaato. Marka aniga camalna ee dadka igu soo daystaan oo ciidamada ay kusoo biiraanna, yacni waxaa meeshaas ka dhalanaysa in ciidamadeena 77 iyo xilligii hore say ahaa jireen iyo si ka badan inay awoodooda noqoto. Dunidana hadda ciidamada xeed ee wadamo kale badanaa waxay wada naqdeen, maxaa lahaye ii sheeg qaab tiknolojida. Hadda wuxuu iska bada qoriga oo ii sheegay dagaalka qoriga waa laga gudba hadda. Dagaal ideolojiyad baa ii sheeg loo gudbay. Dagaalkaasna kama qayb qaadan karo, way ku adkaanaysaa nin aana wax baran inuu dagaalkaas ka qayb qaato.
Okay, ma jiraa waxyaabo kale kugu dhaliyay in aad ciidankaa ku biirto, sida maleeshiyaadkan khawaarijta ah dhibaatooyinkii u geysanayeen intaa shacabkaad ahayd ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi waa jirtaa, ii sheeg waa ka mid yihiin waxyaabaha aan ugu biiray inaan la dagaalamo argagixisada oo waxyaaba aanan loo adkeysan karin oo islaam iska dhaafi, haddaan diin kuma sheegi kariye, islaam iska dhaafi, xitaa qolada aana ii sheeg islaamka ahayn oo xitaa aana diinta haysan oo bilaa diinta ah, dhaqamo ayna ku dhaqmin markaa arkay inay ku dhaqmayaan ee ummadda Soomaaliyeed si aana kala sooc lahayn ay u baabi'inayaan baa igu kaliftay inaan kusoo biiro. Dhinaca kalena aniga hobbigayga ahayd macnaa inaan ciidamada aan ii sheegay ku biiro oo ciidan aan naqdo oo aan sargaal aan naqdo, siiba sargaal aan naqdo.
Markaa ii sheegay dib aa ugu noqday iskuulkeyga markaa oo dhiga jira oo xitaa dugsiga hoosaan ahay, magaca liigu yeeri jira wuxuu ahay generaalka. Waana rajeynaa insha Allah inaa darajadaas gaaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka gaaro.
Okay taliye, amniga Muqdisho waxaa ka mid tahay saraakiisha inta badan awoodda saaray sidai ummadda Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen. Hadda halka aan kugu wareysanayo waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Waa dhulkan hoodka ah. Bal farqi noocee ah ayaa u dhexeeya xilliga ardayga aad ahayd iyo xilligan oo aad duurkan wehel aad u tahay?
Wallaahi maasha Allah, wax gooniyo hadda ii sheegay ciidamada. Horta nolosha ciidanka iyo nolosha shacabka farqi weyn u dhexeeyo. Hadda halkaana joogaa, hoodkaana joogaa. Nolosha ciidanka shacabka horta waa nolol iska jilacsan oo ii sheeg maasha nolol soft ah waa badanaa, laakiin nolosha ciidanka waa nolol hard ah waaye oo adag waaye, oo yacni 24 saac nin khawaarij baa ceyrsanaysaa, 24 saac waxaa ceyrsanaysaa tuug ummad dhibaateynaya, 24 saac waxaa waa dhibaato baa mar walba ah badana, problemada oo high problem baa mar walba xalinaysaa. Marka nolosha ciidanka, ana hadda haddii la weydiiyo nolosha ciidanka iyo nolosha shacabka teebaa aa ku raaxaysataa, aniga hadda nolosha ciidanka ku raaxaystaa, mana ku laaba kale nolosha shacabka.
Okay, dhallinyaradii asxaabta ahaydeen markaad ahayd shacabka, bal ka waran, weli mise xiriiraysan mase waxaa waaye?
Wallaahi horta raggii aan ii sheeg dhammaan bahda waxbarashada aan ku midowsanayn waa isxariirinaa. Welina waa ka tirsanahay bahda waxbarashada, waa ka tirsanahay, kastoo aan ciidan ahay, laakiin weli waa ka tirsanahay bahda waxbarashada. Waa isxariirinaa, dadka iskuulkiina iskala soo qalin jibinay iyo firstiga digriga koobaad dadkaa iskala qalin jibinay, dad asxaaba wada xiriirnaan oo ii sheeg ayaka naftirkooda badanaa ii sheegay u shaqeeyo dowladda institutionada kala duwan u shaqeeyo waaye. Inkastoo aniga badanaaba ii sheeg macallimiintiida xitaa ay badanaa yihiin rag ka tirsan institutionada dowladda badanaa ka wada tirsan. Marka waa isxariirinaa, maasha Allah, waa isxariirinaa 100%.
Okay, aad ayaa umahadsantaa. Ugu dambeyntii, maxaa fariin ah oo aad u gudbinaysaa dhallinyarada waxbartay, maadaama dalku cadow dibadda iyo gudaha uu leeyahay?
Waxaa dhan halkan anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ay siisay SNTV TV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. War dal dibaddiina waa lisaaga yimid oo ii sheeg niman la yidhaahdo oo aan diris aan nahay oo Etoobiya la yidhaahdo baa hadda u fakfakanayo, ii sheeg baddeena u fakfakanayo. Waa cadowga ewel waxaa la dagaalamayna cadow gudaho oo ii sheeg oo khawaarij la yidhaahdo la dagaalamayna. Hadda waxaa noogu darsoomay cadow la yidhaahdo oo dibadda ah noogu darsoomay. Waxaan dhammaan ardayda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaa, war intaana nala qabsan oo aana naqan qayb ka mida, ii sheeg qayb ka mida Etoobiya intaana naqan ee Amxaarana qabsan oo gabdhaheena oo horteena lagu dhibaateen oo yacni gumeysi aana intaana gelin, ma u malaynaya in Itoobiyana gumayso doontee. War dhallinyarada Soomaaliyeed, dad oo waxbarto ku biira ciidamada, ciidamada ku biira dadka waxbarta. Haddii ii sheeg aana wax barato oo dalkaadana cadow haysto, war halkay ku noolaa doontaa? Ha lagu biiro, waa codsi, ma ahan ii sheeg amar ma ahan. Waxaa ii sheeg ka codsanaya dhammaan ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare iyo kuwa ka qalin jebisay jaamacadaha, waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood ay ku biiraan ciidamada, ay ku biiraan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay ku biiraan.
Okay, aad iyo umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa abaanduulaha ururka 231aad ee guutada 23aad ee Kunkar ee Bolis Militaria. Halka aad naga daawanaysaan weli waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka waraysiga idinkaga imaanayana waa duurka deegaanka Daarusalaam oo amniga Muqdisho ay ka sugayaan qaybaha kala duwan ee guutada 23aad ee Bolis Military ee Kunkaar. Taliya, aad ayaa umahadsantahay.